Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay shanta qaarada dunida meel walbo idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Barnaamijkeena arrimaha cryptada, currencyga iyo lacagaha kala duwan ee dijitaalka iyo dunida xorta ah ayaanu ku falanqaynay teknolojiyada blockchainka. Halkani waxaana nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta dhinaca YouTube-ka nagala socota, haddii aad nagu cusub tahay, like leh, subscribe noo saar kanaalka, badhankaasi adiga beni kama gadno, annagana wax badan ayuu noo tarayaa. Haddaa asxaabtaada la wadaagtana, halkan waxaan isku dhaafsanaa casharada kala duwan ee dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd dhaqaalaha dunidu ay usoo guuraysa loona soo kala ruuclaynayo, islamarkaana aanu isaga digi lahayn halista iyo qoolooyinka jiifojaq dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawo aan fiirinaynaa ama aan adoorsaynaa ama inaan rabno taxliil ku sameyno suuqa cryptoga iyo halka uu marayo. Haddana waxaan fiirinaynaa oon isla arkaynaa Bitcoin oo xalay aan uga tagnay meel aad u fiican, oo haddana uu weli meeshii aan xalay kaga tagnay uuna ka fogeyn. Haddaan fiirino oon u noqono time frameka one hourka, waxaan arki karnaa oon xalay uu na tusayey in uu jabsaday structurekii aan rabnay inuu jabsado, oon istusnay inuu samaysanayey low and low low, sida nooga muuqato graafka. Structureka isagana uu jabiyey, kadibna uu retest gareeyey, kadibna uu kor u sii socday. Muhiimadda caawa marka aan arkayno, fursadda caawa aan ka arka waxay tahay marka oo ani ii muuqato in uu yimid structurekii uu xalay laga celiyey, uu haddana uu u socdo mar labaad in uu isku dayayo inuu jabiyo uu rabo. Structurekan isaga ah marka maxay aan ka qaadan karnaa? Waxaan ka qaadan karnaa haddii aan tagno, muxuu ahaa, halkan uu ka yahay resist, halkan uu ka noqday resist, halkaas oo dhow aan arki doono haddaan soo yareeyo, runtii aan arki karno inuu supportka ahaa. Waa structure aad muhiim u ah maadaama uu halkana support ka noqday. Haddaan calaamadeysano oon fiirino, halkan uu support nooga noqday, halkan resist uu ka noqday, halkanna uu laga soo celiyey uu resist ka noqday. Haddii aan fiirino marka, maadaama uu structureka structure muhiima uu yahay, oon isla aragno in uu Bitcoin laga soo celiyey maanta, oon u aragno marka meeshaas inay tahay meel traffic ay tahay, oo marna support ahaa, marna resist ahaa, haddana resist kala noqday, oo haddana uu xaawilayo uu socdo inuu mar kale uu testgareeyo, oon aan rajaynayno inuu jebin doono markan hadduu testgareeyo, taasna ay na tusayso markaas inaan arki karno inuu Bitcoin uu noqon doono mid kor u socda oo jebiya structurekii all time high uu joogay oo ahayd 58,000. Maxaa kale oon fiirin karnaa? Waxaan kaloon fiirin karnaa inaan arki karno in Bitcoinka, muxuu ahaa, laga celinayo meeshii uu ka gatay ninkii ahaa Michael Taylor, Michael Saylor aan ka wadaa, uu ka gatay oo ahayd price uu ka gatay 43,000 meelahaas uu ka gatay. Sorry, baashan inaan halkan dhiga ahayd, raalli noqda. Michael Taylor uu ka gatay priceka 43,000, oo ah priceka mar walbo uu oo aan isleenahay in laga celin karo, oo meeshii laga celiyey ay tahay xalay aan habeen hore idin naftirkeeda oo bloga uu yaallo, oo ay ahayd meeshuu isaga ka gatay uu lacagta badan ee 15-ka milyan ahayd uu soo geliyay suuqa, uuna kaga gatay suuqii oo daadanayo, oo runtii uu taasna ay ahayd mid geesinimo leh uu isaga sameeyey, taasna ay runtii suuqii ka celisay ee kor u celisay, oo suuqaas uu noqday suuq kor aaday, maadaamaan arki karnay inuu suuqa noo sameynayay. Halkan aan ka arki karnay, xalay istusnay inuu suuqa halkan ka samaystay W formation, kadibna uu sameeyey inuu kor aaday. Hadda marka maxaa inoo muuqan kara? Waxaa inoo muuqan kara haddaan fiirino waxyaabaha kale aan ku cabiran karno suuqa oo aan isdhihi karno maxaa suuqan aan isleenahay inuu kor ugu kici karo oo ayna tusi karto, maadaama aan aragnay suuqa inuu meel traffic uu tegey, lagana soo celiyey meeshaas oo ahayd zone adag, marna support ahaa, marna resist ahaa, marna saqaf ahaa, marna sagxad ahaa.
Oo haddana uu socdo isagoo halkaa laga soo celiyey, wuu test gareeyey, markaa laga soo celiyey, haddana aan arkayno in uu weli test garaynayo. Aan tagno marka, maxaan kaloo noo muuqan kara? Waxaa kaloo noo muuqan kara suuqan inuu halkan ka samaystay symmetric triangle kale oo aan arki karno runtii in oo aan rajaynayna runtii inuu kor u socdo, laakiin aysan dhicin inuu kor u socdo. Haddaan cabirano moveka isaga oo dhacay oon ka soo qaadanno, waxayna tusaysaa meesha laga celiyey inuu meesha cabirka ah movekaas uu la egyahay moveka kale, uunu ka fogeyn runtii, oon islahayn ilaa iyo 46,000 ilaa iyo 46,600 in uu imaan karo lagana celin karo. Waxaan fiirinaynaa marka 4 hourka markaan tagno, maxaynu arki karnaa? Waxaynu arki karnaa haddaan 4 hourka imaano in oo maadaama halkaas aan aragnay inuu traffic yahay, halkanna uu noo samaysmay symmetric triangle oo suuqa hoos loo soo celiyey, kadibna suuqa haddana dib loo celiyey, oo weli haddaan arki karno in candlekii 4 hourka uu bilaabay, uu bearish ku bilaabay, laakiin aan sugayno weli oon isleenahay in suuqan uu kor usii socon doono. Maxaan ku xaqiijin karnaa inuu suuqan kor usii socon doono? Dhowr shay baan rabnaa inaan isla dul istaagno. Marka confirmationka aan haysano muxuu yahay? Confirmationka aan haysano wuxuu yahay, haddaan fiirino old moveka isaga ah oo suuq uu ku dhaqaayo uptrendka, aan soo cabirano oo aan ku fiirino, raalli ahaada, oo aan ku fiirino muxuu ahaa ABCD, ABC-ga na tusi karo suuqa inay lugtan kale ee sidaa ay ku dhiman tahay, lugtan sidaana ee runtii tegi doonto meel aan kulligeen aan arki karno, aan dhihi karno suuqa waa la geyn karaa, oo ah meel runtii aad u fog, laakiin aan isleeyahay bishan March waa suuragal in la geeyo. Maadaama lugtaas ay moveka uu saas na tusayo, maxaan kaloo ku cabiran karnaa oo na tusi karo in aan heli karno confirmation kale ee suuragelinaya priceka 70,000 ah ku dhow ee dhici karto inuu tago aan arki karno? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oon arki karnaa inaan sameyno Fibonacciga, aan soo qaadanno oo aan saarano swing high, swing low, ama swing low to swing high, ama swing high to swing low aan saaranay, aan arki karno Fibonacci retracementiga uu kusoo dhacay waxa loo yaqaana golden ratio, oo meesha hadda aan lahayn tradeka inuu imaado oo laga celiyo aan filaynay. Waxaan kaloo arki karnaa oo waafaqaya, maadaama aan arki karno in halkaas ay confirmation kale aan helnay uu yahay golden ratio inuu ku dhacay lugti sida ee noo dhineed, aan arkayno in uu priceka uu tegi karo ay tahay 72 ilaa 75 inta u dhexayso. Saddex confirmation ayaa meeshan isku helnay. Waxaan helnay inuu markii aan retracementiga saarnay uu noogu dhacay golden ratio, markaan extensionka aan saarnayna uu again noogu dhacay muxuu ahaa golden ratioga oo Fibonacciga marna aan u saarnay retracement ahaan, marna aan u saarnay extension. Extensionka markaan u saarno noogu dhacay golden ratio 6168ka, markaan retracementiga u saaranayn uu noogu dhacay muxuu ahaa golden ratio oo ah 618ka. Taas oo noo muujinaysa marka ABCD ga, maadaama lugtan ay tahay A, tanna ay tahay C, lugtan kalena ay tahay C d, macnaha ABCD ga markaa saas cad clear noogu noqoto oo haddaan aan saarano sidii watas daygo. Marka maadaama aan arki karno ABCD move oo ah Elliott waveka dhammaadkiisii, aan arki karno marka correctionka dhacay inuu saas u dhici doono, una aana tegi doono 72 ilaa 73 ilaa 75 k. Aan isleeyahayna bishan March way dhici kartaa inuu tago tradeka isaga ah, priceka isaga ah. Laakiin waxaa muhiim ah marka oon inaan isha ku hayno loo baahan yahay oo ugu muhiimsan dhowr qodob. Kow, moveka hadda bilowday inuu retest gareeyo traffic area oo ah meeshan uu marna ka ahaa resistiga, marna ka ahaa supportka, mar supportka marna resistig ka noqday, haddana resist ka ahaa lagana soo celiyey, inuu jebiyo price actionkaas. Hadduu jebiyo zoneka isaga ah, kadib zoneka kale oo aan rabno runtii in aan confirmationkeena ku darsano oo ah 58 k-ga, oo meeshii markii hore laga soo celiyo all time highga ah, isagana in la jebiyo. Haddii all time highga uu jebsho, price actionkan muxuu ahaa traffic areadana oo ah marna resistiga noqotay, marna supportka noqotay, iyadana uu jebiyo, then waxaan ka fili karnaa runtii lugtan siida ah inay tegi karto 72 ama 73 area. Taas ayaana noo muujinayso. Daa macnaheedu waxa waxaan haysanaa wax loo yaqaano confluence area ama confluence confirmation oo ah Oo iskugu tageen golden ratio retracementiga uu ka dhacay golden ratio 6.1618ka, haddana uu Fibonacci extensionka naftirkiisa uu ku dhacayo lugta C-ga dhammaadkeeda iyo golden ratio ay iswaafaqayaan. So halkaas confirmation cad ayaan haysanaa oo ah confluence ah, laba maro confluence, marna ay tahay retracementkan uu ka dhacay 618ka, marka kalena uu ka dhacay meesha lugta ku dhamaatay, endiga moveka uu yahay 618ka oo extensionka ah. Taas ayna tusi karto marka in ABCD ABC da ay saas u dhici karto. Waana waxaan adorasayno un ogi wax aan dhihi karno 100% u dhici karaa ma aha, laakiin maadaama aan isku darsanayno, haddaan fiirino, aan soo qaadano volumeka suuqa ku jira haddadan inta aan hadlayno oo ah volume aad u yar, laakiin aan filayno volume weyn inuu suuqan soo geli doono, maadaama ay rag badan ay xiiseynayaan ayna rabaan ama institutionno badan ay leeyihiin Bitcoin baan iibsanayna ama haysanaynaa. Lagana yaabo rag badan oo tujaara ama magac leh ama institutionno waaweyn inay Bitcoin soo geli doonaan ayna ka qayb qaadan doonaan movekaas uptrendka ee bishan March. Aan isleeyahay suuqan wuu ku dhaqaaqi doonaa xawaare cajiib ah oo runtii aan filayo, sida hadda aan ku sameynay technical analysiskeena ina tuseyso, markaan saarana Fibonacciga, markaan aragnay ABC, markaan aragnay muxuu ahaa price actionka soo socdo, all that ayna tusayaan confirmationka uptrendka ah inuu yahay more reasonable than downtrend, maadaama iyadoona halkaas ee blog uu yaallo oo ninkii Michael Saylor ahaa meesha uu ka gato 43 isaga lacagta u taalo. Laga yaabo rag kalena inay suuqa soo galaan oo markaas ay noqdoto Bitcoin mid kor loo kaxeeyo oo lugtaas sida ah ay dhammaystirto, oo bishan March gudaheeda ay dhici karto inuu bish soo gaaro 70,000 ilaa meelaha taqriiban uu gaari karo. Hadduu jabiyena aan rajaynayo runtii lugtaas sida inuu dhammaystirmo, kadibna uu jabin doono all time highgiisa oo 50K-ga ah. Aan rajaynayn lahayo 70K inuu tago. Idinka maxaa is leedihiin?
Ustaad, waxaa soo xasuustay, igu soo dhacday sheekadii ama warbixintii maanta aan falaqeynayna ee stock to followga rajadeedii ahayd. Waa ii caddahay sanadkan inaan 100,000 arkayno haddii siigu iminka noo gelayso bishan Maarso oo aanu ku jirno, toddobaatameeye ilaa adiga lixdameeyadana sii dhaafinayso. Rajo cad oo korulaabashadii Maarso uu la yimid 2020-kii oo kale dhaqan ah inay wada in Bitcoin uu sameynayo, ma loo yaabi karaa is leedahay?
Macalin, haa, sababtoo ah dee markaan saarnay fib retracementiga waxaan arki karnay in laga celiyey 618ka. Markaan fib extensionka saarnayna aan arki karno meesha ugu sarreysu tegi kara ahayd golden ratio oo 618ka. Marka labadaba marka waxaa isku waafaqeen iyo lugti siida oo dhiman oo dhaqaaqeeda hadda aan aragno inuu bilowday, muxuu ahaa, saddexdaas oo laisu geeyey runtii waxay aniga isiin karaan markaan fiirino technical analysiska in bishan March gudaheeda suuragal ay tahay 70K inaan aragno inuu tago Bitcoin.
New all time high kale ama meesha ugu sarreysa taariikhda mar kale meel cusub inuu calaamadayo.
Absolutely, laakiin waxaa ka horeyso zonekan traffic ee adag ee runtii aan arki karno marna supportka dhinaca ka ahaa, dhinacana ka noqday resistiga, haddana lagana soo celiyo testigareeyey in uu imaado mar kale uu testigareeyo oo markana inuu jebin doonaan aaminsanahay.
Oo macnaheedu waxaan u qaadan karaynaa, waxa aan u qaadi karaya waxay tahay waa zone-ahan areada hadda waxaan rajo ku jirnaa ah 12-ka saac ee fooda nagu soo haya intaan dib u kulmi doono, bal in rajada 50,000 aan kor 52-da aan kor u dhaafi karayno, suuqu rajo usii qabo in aan gaari karayno ilaa 53 ilaa 54-ta.
Aad iyo aad rajadaa runtii waxaa aad noogu sii dhalinaysa maadaama aan aragnay the last 24 hours Bitcoinka in hoos loo kaxeyni waayey oo runtii sellerska ay aad u kaxeyn waayeen oo intaa keliya ay dhaafin waayeen, haddana aan aragno momentumka inuu isku bedelay uptrend oo xoog badan oo kor u socda. Marka taa ida naftirkeeda ay muujinayso in dadka badankood ay maalgeshi ku samaynayaan Bitcoin ee lacaga in hadda aan filayna ka badanna ee suuqa soo geli doonto.
Rajaynayna insha Allah. Asxaabtu maxaa kaloo isdhihi karaysaan?
Waa rajo aad u fiican, maasha Allah.
Arki doonaa. Ustaad, ma noo fiiri, ma noogu dari kartaa laba coin ama saddex coin oo kale?
XLM haddaan isla fiirino, maadaama aan xalay XLM isla aragnay oon dhahnay runtii waxaa noo muuqato In uu yahay uptrend oo uuna ku socday runtii waddada iyada ah. Aan haddana noo muuqato runtii garaafka markaan sawiranay symmetric trianglekan aan arki karno runtii inuu ka dhaqaaqay one touch, two touch, the third touchna laga reject gareeyey, korna loo wado. Haddii uu markaas uu sameysmo, muxuu ahaa, uu runtii jebiyo, uu markaa structurekan isaga ah uu jebiyo ee ku aadan isaga ah uu noo jebiyo, aan isdhihi karno momentum uptrend waan arki karnaa oo markaas ilaa iyo uu imaan karo maxaa zonekan 50ga ama 52ga ama 50ga ama 52ga. Zoneka 50ga ka soo horeeyo, zonekan 50ga hadduu noo jebiyena, laga yaaba marka inuu zonekan kale all time highgan uu jebiyo oo 60gii uu tegey oo isagana kadib laga dabageeyo oo runtii all time high cusub uu sameeyo. Dad badan baa le runtii XLM wuxuu tegi doonaa ilaa iyo $1. Taana ay ku tusayso, waxaan arkayay maanta idinla share gareeyey Twitter uu ahaa, aan arkayay ilaa iyo 15 milyan oo XLM inay gateen qolyiha Grayscale.
Grayscale mali maqlaa?
Exactly, maalgashi ku samaysteen inay iibsadeen tirada intaa la eg. Marka maadaama ay coinankan la xiiseynayo, dadka xiiseynayo, institutionadana ay aad u bateen, ay runtii rabaan inay lacaga badan gashtaan, maadaama yihiin coinan macno leh oo projective fiican leh oo blockchain leh, in ay runtii maalgashan karaan, ayna dhici karto ilaa $1kaas bishan March gudaheeda intayna dhammaanin ama dhammaadkeeda inaan aragno XLM inay tagto ilaa $1.
Asxaabta dhinaca tradekana waa isii fiirsan karayaan fursadaha ah ilaa iyo 44, 46, 48. Hadduu jabsho, waxaad dagaal u geli kartaan ilaa areada 52da. So saas ma laisdhihi kara, ustaad?
Aad iyo aad, ilaa iyo 50ka waa dadka sariflayaashoo kale way ku xisaabtami karaan zonekan 50ka ah inuu tegi karo.
Ma nagu sii dari kartaa mid kale oo sii fiirino?
Waxaa codsan lahaa asxaabta in macalimiinta in aada ay bal wax ka taabtaan baryada.
Okay, insha Allah.
Iyada haddaan fiirino, waxaan arki karnaa inuu meel sare marayo oo muxuu ahaa meel aad u sareyso uu marayo oo haddana uu ku dhow yahay inuu samays already samaystayba waxa loo yaqaano double top. Oon arki karno runtii inuu halkaa ka dhacay rejection ka soo dhacay, uunan soo sameeyey pullback, pullbacktiina haddana gadaal loo celiyey. Taana ay muujinayso muxuu ahaa strong inuu yahay uptrend ah oo runtii uu kor in badan uu usii socon karo. Waxaa kaloo ii muuqata oon arkaa oon mar walbana idiin sheegaa W formation mar walbo waa muhim oon arki karno, taasoo iyadana ah muxuu ahaa patternada ka mid ah inay suuqan yihiin suuq yahay uptrend inay ay xoojinayaan. Waxaa kaloo ii muuqda oo isagana aan xoog u arkaa volumeka ku jira ee buyerska ah suuqan inuu aad u xoog badan yahay oo suuqan sellerska uu ku yar yihiin, oo volume badan oo gadasho ah in aad loo gadanayo coinkan isaga ah. Macalinka ayaa aad iiga xog badan coinkan isaga ah. Macalin, kusoo dhowow.
Waxaa la isdhihi karaa marka xaalku sidaan oo kale yahay, ustaado, rajo dhinaca tradeka 24ka saaca soo socda asxaabtu way usii dagaalgeli karaan ilaa iyo near areada $3.80ka ayaan fili karaya. Ha, $3.80ka ilaa $3.90ka dhinaca tradeka marka ay noqoto. Asxaabta tradeleyda, hadda $3.69 ayuu marayaa. Waxay noqonaysaa adiga 20kaada senti haddaad la baxdo, intii xabi aad haysatay ayaad u dhufsanaysaa, waxay ku noqon karaysaa waxaa la timid wax la yaqaan inaad la noqon karayso. Marka sarifleyda waxaan dhihi lahaa bal waad arki karaysaan aan filayaa sida ustaadku garaafyada noogu duldhigay iyo 30keena senti ama 20keena ama 15keena ama tobankaba haddaan ka qaadano 68, 69ka ama areada 65 xataa aan dhahno, isaga sugnaa ilaa sideetameeyada aan arki karayno jajabka. Markaas fursado wanaagsan inuu noo soo bixi karayso oon isdhihi karo asxaabtu volumeka markaad fiirisid uptrendiga ah iyo fursadaas suuqa hadeertaan downka yarka ka jiro, resistancega derbiyadaas aan xajisanayno iyo ilaa $4 albaabkeeda oo ah derbiga labaad hadduu noo jebiyo areada sideetameeyada. Hay, ustaad.
Waxaan u malaynayaa inuu markii hore uu gaaray oo all time highgiisu $4 yahay, haddaanan khaldanayn.
Haa, may, waa saxanta, ustaad.
Haddii all time high $4 uu yahay, aan arki karno inuu strong uptrend yahay, haddana laga celiyey, laga reject gareeyey. Halkan haddaan fibkeena saarano ama fib extensionka aan saarano, aan ku fiirsano, Aan ka saaro sidoo kale. Aan arki karno inuu rejectionka ka dhacay golden ratioga again 618ka. Meesha kale aan isleenahay uu gaari karaana ay tahay 4.6ka oo ah extensionka again, muxuu ahaa, 618ka golden ratioga uu noogu dhacayo. Marka labadaa marba waxayna tusaysaa in areayooyinkaas in suuqa, maadaama hadda 618ka laga celiyey, laga reject gareeyey, trendlinekina uu saaran yahay, that ay noo muujinayso inaan haysano confluence zone ama confluence area wax loo yaqaano, laba confirmation oo ishelay, trendlinekii iyo 618kii oo ah golden ratio. Retracementkan uu ka dhacay, kadibna aan isleenahay extensionka inuu tegi karo ilaa iyo 618ka iyada ah. Maxaa dhacay? Moveka uptrend buu aaday, haddana descending channel kale ayuu sameeyey. Suuqa mar walba wuxuu sameysmaa, wuxuu sameeyaa moveka hore u sameeyey mid lamidan buu sameeyaa. Waxaana ogaataan descending channel haddaa aragtaan inuu suuqa loo diyaarinayo, suuq kor loo kaxaynayo. Haddaa aragtaan ascending channel suuq loo wadana, waa suuq lasoo daadinayo, loo diyaarinayo.
Aada umahadsantaha, ustaad Axmed Afakis. Kan waxaan ku heli karaynaa $5.50 ilaa $6.04. Areada hadda uu joogo ee $5.09, $5.30 xitaa haddii aad beri 22ka saac ee soo socda $5.20 xitaa dadkii ku hela dhowr iyo labaatan senti bannaankay u tahay iyada naftigeedu oo way sii xisaabsan karayaan. Haddii dhahayaan descendingan aan toddobaadkan ka gaadayna ilaa 60 senti ilaa shanta iyo barkana, waa fursad kale marka asxaabta.
Aad iyo aad. Laakiin mar walba waxaad ogaataan, akhyaarta, inaan helno inay tahay qasab volume macno leh inuu suuqa soo galo si aan suuqa uptrendkiisa uu confirmation noogu noqdo.
Aada weyn kaalinay ka qaadanaysa suuqin oo loo helo volume.
Haddii suuqa buyers aysan jirin, dee suuqa wuxuu ku jirayaa consolidationkaas.
Aada weyn, mahadsanid ustaad.
Bal aado wax ka dheh, ustaad.
Hada waa beerkaan ugu jeclahay beerasha. Maanta idiin soo diraan u malaynayaa mar.
Aada weyn, maanta mar uu ku dhacay jid aan garaaf had noo soo dhigta habeen xalay.
Okay, hada waa still waan aaminsanayna uu yahay uptrend, uuna noo muuqataa uptrendnimadiisa, oo runtii waan aragnaa in runtii ay suuqan uu kasoo degi layahay meel sare, oo runtii weli uunan aan arkin daadasho xoog badan inuu daadanayo, oonan ka ahayn candlelada yare, muxuu ahaa, tacbaanka ah. Haddaan fiirino suuqa volumeka ku jiro, raalli ahaada, haddaan fiirino suuqa volumeka ku jiro, isla aragno volumeka buyerska ayaa ka xoog badan volumeka sellerska suuqa ku jiro. Maadaama volumeka buyerska aad uga xoog badan yihiin volumeka sellerska suuqa ku jiro, weli suuqa waa suuq uptrend ah, aana rajaynayo in uptrendnimadiisa ay sii socon doonto, welina uu channel ku socdo. Haddana runtii ay fursad qofkii rabo inuu iibsado ADA ay fursad tahay, uu joogo meel runtii laga iibin karo. Hadday ugu badato, waxaan isdhihi karaa in la keeno golden ratio, kadibna laga celiyo, maadaama hadda 50 uu soo jabsaday, trendlinekana weli uu taagan yahay, laakiin ay suuragal tahay in golden ratio laga celiyo, uu yimaado, uu retracementiga uu dhaco ilaa iyo 618ka, kadibna aan dhihi karo all time highgaas inuu jabiyaaba suuragal ah inuu tago. Laakiin waxaa nooga soo horeyso all time highga inuu tago, inuu jabiyo, in uu noo jabiyo zonekan isaga ah uu aad ugu soo noqnoqday oo in badanna laga celceliyey.
Areada 30 ilaa 32da oo ah derbiyo ay joogaan, laakiin markan waan filayaa toddobaadkan inuu jebi doono. Toddobaadkan iyo toddobaadka soo socda loo yaabo in areada kontomiyadu wixii ka sarreeya oo aan derbiye ka dhisan doono.
Aad ay macquul u tahay, sababtoo ah wuuna siinayaa markaan fiirinay oon saaranay extensionka iyo retracementiga isku jiro, waxayna tusayaan runtii. Haddaan saaro midka isku jirkan, waa retracement keliya. Waxaan arki karnaa inaan haysano
Oo bala oo kan ah.
Inaan runtii haysano zone adag uu noo taagan yahay. Meesha keliya aan isleenahay inuu tagan ilaa iyo $2 uu ku dhowaado ayuuna tusaya extensionka isaga ah, haddana laga celiyey golden ratiogi oo ahaa 618ka.
Arrinta aad bay muhiim u tahay, waana dhiiragelin bay na tusaysaa. Haddii mar laga celiyey golden ratioga, haddana golden ratio kalena uu ku dhacay, muxuu ahaa, taqriiban uu ku dhacayo ilaa iyo Dollar iyo 90 centi ama $2 ba iska dheh, inay tahay runtii wax macquula uuna tegi karo bishan gudaheeda.
Dollar iyo 90 iyo jajab.
Waxaa ii muuqda couple of things. Waxaa ii muuqda volume suuqa inuu kusoo soo galay oo buyers ah. Waxaa ii muuqda inuu suuqan trendlinekii uu test gareeyey, lagana reject gareeyey. Haddana waxaa ii muuqda inuu jebiyey zonekan oo ah zone aad u adag oo in badan uu yimid lagana celiyey, one touch, two touch, three touch, four touch, afar mar, shan mar in laga celiyey, laakiin markii lixaad uu ku guuleystay inuu jebiyo. Muhiimaddan ay tahay marka candlekan one hourka inuu ku xirmo banaanka, muxuu ahaa, Structureka isaga dib noogu soo noqonin.
Zonekan.
Kadib aan filayo ilaa iyo 4.4 kaas structureka ah in la geen karo. Haddaan leftiga sii fiirino, structure iyo zone kuwada aadan runtii.
60, okay.
Saasaa iga muuqata, Cabdiyo.
Nadiif waay, nadiif waay. Hadduu hal saac waan iska sugaynaa inuu xidhmo.
Ma waa wuu idinkaga soreeyaa derbigii laidinka celinaya.
4 hourka naftirkiisa waxaa ka dhiman 3 hours and 19 minute. Isagaa kasii fiican one hourka. Haddii candleka 4 hourka uu noogu xirmo
upside
banaanka, muxuu ahaa, channelka uu noogu xirmo, runtii aad iyo aad bay uga fursad badan tahay candleka one hourka. Then waxaan sugnaa waxaa weeye inuu suuqan uu noo sameeyo, suuqan inuu noo sameeyo, inuu hadda suu ku socdo uu jebiyo, uu noo retest gareeyo, kadibna aan ka filayno markaas inuu saa u dhaqaaqo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay macallin.
$4, $4 difaac ka sii gal.
$4 inuu tago, lasoo retest uu soo sameeyo, maadaama candleladan meeshan ku aadan tahay structure oy laga reject gareeyey ama halkan ay ka tahay support, intaa dhamay support ay u wada tahay, inay resist u noqoto, uu soo test gareeyo again channelka, then la dhaqaajiyo, uu tago ilaa iyo $4 iyo barka.
Waxaynu nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka. Asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhihi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala, aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.